Kolley sheeko kasta meel bay u socotaa.
Xigmad bay
Waxaa jiray dad, nin baa dhintay, ninkii bay doonayeen meydkii inay soo aasaan. Marka xabaashii baa la dulimo, waa la qoday. Rag baa marka hoosta ku jira oo qodaya. Rag kalena diyaar bay yihiin hadha cawd inay ciidda ku Ku rogaan.
ku rogaan.
Maqrib baa soo dhow. Intii hawsha lagu jiro in badan weliba la qabtay. Markii la marayay ayaa roob Soo daay.
soo daay.
Shuuxii roobkuu soo batay. Marka raggii banaanka jooga waxay go'aansan, waxay idhaaheen xabaasha meydka aynu ka qaadno oo geed weyn hoosti Baynu halkaa tagno, yar eegno markaa xabaashii in roobka sii socdo oo berri aynu aasno iyo inaynu caawa xilliganba aynu ku rogno.
Hala geeyo.
Ilaa nimankii ninbaa hoostii ku hadhay oo wuxuu is yidhi ajarkaaga dhammaystiro.
Si fiican.
Roobkan kugu daaya laftiisa iyo dhibku waa ajar baa kuu socda. Marka waxba ha labalabaynoo, marna geed ha tegin, marna ha soo noqone.
Halkaagaa ku sug.
Dhammaystir intay maqan yihiin. Iilkii buu markaa hagaajinayaa. Waana yaro mugdi mugdi. Raggii geedka hoos joogay Kawsare nin bay soo direen. Waxay dhahan xabaashii in biyo galeen ila waa Gode Iyo in de meesha ay okay tahay oo la aasi karo.
Iyo in kale. Bal soo eeg.
Soo sahmi.
Waata.
Ninkii waa yaro mugdi oo aanu degdegsan yahay oo soo oradayo, xabaashii buu ku soo dhacay. Markuu saa soo dhacay godkana, dee markaad ku soo dhacay mugdina ay tahay, wax badan arki maysid.
Waa run.
Kii ku jiray wuu garanayaa in ninkan soo dhacay uu dadkii yahay oo dee kolle xabaashi Kuwii la qoday uu yahay.
Dadkii la qodayay yahay.
Halkaa cududun buu soo qabtay. Markuu saa soo qabtay, intaan la hadlinba ninkii ashahaadu bilaabay. Oo waxaa ka dhaadhacsan malagii la xisaabinayay bay su-aalaha weydiinayay inay meesha ku jiraan.
inay malaa'igtii waxaa gacmaha ku dhegay Inay su'aalo
Marka Markaasuu ashahaadadii qayl ku dhuftay.
Subxaan Allah.
Markuu ashahatay wuxuu ku yidhi, aniga maaha ninkii dhintay. Aniga maaha, aniga maaha
Banaanku yaalaa, yara suga intaan keenay.
Markaasuu ninkii wuxuu arkay inuu khalkhalo, wuxuu yidhi, mee meydkii marka? Markaasuu yidhi, banaanku yaallaa.
Banaanku yaal.
Keena buu yidhi. Isna ilaahu kaa faki buu leeyahay. Meydkii keena.
Ayuu yiro dibad.
Meeshii buu ka boodo isagoo maqiiqan ayuu raggii u tegey. Raggii baa ku yidhi uun, xabaashii ka waran? War wuu idin sugaya kulaha. Dee sheekada laysma haystaba.
Waa malagii bay idin sugayeen.
Isagu uma warramin, ma odhan nin baan ugu dhaco malagii buu ahaa waxaana uu gariirayaa.
Wax baa dhacay
Marka wuxuu yidhi, waar wuu idin sugayey, u geeye.
Wuu idin sugaya.
Markaasay yidhaha, yaanu sugayey? Malagii buu yidhi. Waxay tiraa ninkuu soo khalkhalayba.
Hay hay.
War maxaad ka hadlaysaa? War waan wada hadalay buu yidhi. Ee meydka hadda wuxuu yidhi hadda keena.
Malagii baan
Markaase wuxuu leeyahay, dhaqsa ugu geey, haddaad geen weyda anaa laga jaray hawsha.
Anaa laga jarayaa.
Ha, iyaguu baryaa marka, war meydka qaada, xabaasha ka waran baa leeyaho, waa diyaar ninkii buu leeyahay. Ninkii odaga ahaa. Dee markaa looma joojin, meydkii baa la qaadayo.
Meesha baa
Meeshii baa la tegay, ninkii baa markaa la hadlay oo Yidhi, soo baxay oo yidhi aynu meydka aasano.
oo soo baxay.
Bishaaro, bishaaro! Waxaa magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota laga furay xarun cusub oo lagu magacaabo Great Power Learning, oo ah xarun cusub oo daycare ah, xaruntaasi oo qabanaysa caruurta da-dooda u dhexayso bil iyo bar ilaa 12 sano jir. Sidoo kale waxaa xarunta ka furan tutor loogu talagalay in kor loogu soo qaado ardayda levelkoodu hooseeyo, hadday ahaato dhinaca xisaabta iyo weliba galaasyada kale ay ka liitaan caruurtaada.
Great Power Learning Center wuxuu ka kooban yahay laba business oo isku jira: tutoring oo la aasaasay 2016kii iyo daycare aan gadaal kaga darnay. Tutoringka waxqabashadiisa waxay tahay ilmaha inaan qabano pre-K ilaa college, annagoo marka hore test ka qaadayna, laba nooc oo test: academic test iyo cognition level test. Taas waxaan awood u yeelan inaan ku darno daycare aan qabanayno bil iyo bar ilmaha markay jiraan ilaa 12 sano. Waxaan sameyneynaa waxa la yidhaahdo homework plus, oo ah ilmaha inaan make sure sameynayno ilmahaas inayn ka tegin locationkeena ayagoon homeworkooda dhameynin.